Sicir barar xooggan ayaa ku dhacay shidaalka caalamka, iyadoo loo aanaynayo arrintan inuu ka dambeeyo Maraykanku. Sidoo kale waxaa laga digayaa in qiimaha shidaalka caalamka uu gaaro meesha ugu sarraysay abid. Wararka degdega ah ee warbaahinta caalamka ee daabacaysa ayaa sheegaya in qiimaha shidaalku sare uu kacay kadib warar soo baxay oo tilmaamaya in Maraykanku uu qorsheynayo inuu sii xoojiyo amaba uu kordhiyo xanibaadda uu ku hayo dekedaha dalka Iiraan. Korarka qiimaha shidaalka ayaa si gaar ah wuxuu uga dhashay walaaca ka jira suuqyada caalamka, iyada oo maalgashadayaashu ay ka falceliyeen suurtagalnimada in tillaabooyinkaasi ay carqaladayn karaan sahayda shidaalka ee gobolka Bariga Dhexe, oo ah meel muhiim u ah soo saarista iyo sidoo kale dhoofinta saliidda. Falanqeeyaasha dhaqaalaha ayaa waxay sheegayaan in haddii xaaladdu ay sii adkaato, tani ay keeni karto isbeddel weyn oo ku yimaada suuqyada tamarta, islamarkaana sare u qaadi karto qiimaha shidaalka iyo gaaska ee dalal badan oo caalamka ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka amaba tan Iiraan oo xaqiijinaya tillaabooyinka la sheegay, balse warkan ayaa durba saameyn muuqata wuxuu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa suuqyada shidaalka. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday inay ka baxayso ururka la yidhaahdo OPEC iyo sidoo kale isbahaysiga OPEC Plus, waxaana tani lagu tilmaamay tillaabo kale oo sicirka shidaalka caalamka sare u qaadi karta, maadaama Imaaraadku uu ka mid yahay wadamada sahayda saliidda iyo shidaalka siiya dalal badan oo caalamka. Si kastaba, tillaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu xanibaadaha ku saaraya dowladda Iiraan ayaa loo arkaa kuwa sicir barar xooggan dunida gelin kara, waxaana tan iyo markii dagaalka Bariga Dhexe uu qarxay sare u socday shidaalka qiimihiisa. Haddana waxaa laga digayaa in foolkaanadii ugu weyneed ee sicir barar shidaalihi caalamka ay ka qarxi karto.